Salaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maanta maxaa nii wadaahe? Maanta waxaa nii wadaa macmacaan yaroo maaragtaye ilmahana u fiican, dadka waaweynna u fiican, wuxuu diidayana malahan. Macmacaankan wuxuu qaas u siiyaa haddana dadka hergebka qabo, inaba caadi maahan, maasha Allah, 100% aa dhihi karaa. Haddaa hergeb qabtid oo kistaan yaroo macmacaanka intaa isku samaysatid aa isku cuntida, taas anaa niga soo tijaabiyaa ku dhahay, kii hergeb ahay waa duulaa. Marka alxamdulilah, waa kana hadeertaa macmacaankeena yarka muxuu ka samaysan yahay? Waa caano boore, 3 qaado caano boore ah, digsi biyo kusoo shubo, 3 qaado caano boore kusoo shubo maaragtay. Kadibna caanaha markaa qastid bilaa sokor yaa xalwo kusoo dar. Marka ani xalwadaasiiti maalmahan hergebaa ihaayay, hergebkana too much uu ihaayay, way bixi waayey. Marka waxaa sameeyey, Muscabna aad iyo aad u jecel yahay xalwadii caanaha laisku kariyo, xoogaa hergeb hergebna wuu nahaayay. Marka haddaa wada karinaa, ani marka waa ku afuraa, asagana hadeertaanu cunaa. Marka saa ujeediin waa kana xalwadaas. Marka soo gadaa rubac xalwee ahayd 100 soon, waa saa arkayseen bacdaba. Xoogaana hal habeenay hooyatay iyo hal maalinay joogtay. Markaa soo gad isla marka hore maanan ka samaynin. Hadda marka waa kas caanihii waa kusoo shubtay. Caanahana sokor ma ku dareysid. Marka caanaha sokor la'aan, biyo iyo caano la isku soo qasaysaa, xalwadaad aad jijibinay, xalwada waa yaryareynaysaa. Ana hadda laba gacan ma haysti, hal gacana hadda hayaa, gacanta kale kaamira ku hayaa, wax ma ku qaban kari, laakiin halkaas gacana hadda kusoo maaragtay jijibinayaa. Marka xalwada waa jarjaraysaa, caanaha ku dhex dareysaa. Marka xalwadan waxay ku fiican tahay marka adi hergeb zaa'id ku haayo, caanaha xalwada inay xalwo maaragtay kulul oo cusub ay ahaataa. Markay xalwada cusub tahay, caano lo'na lagu sameeyo, hergebka maasha Allah 100% wuu kaa haadaha ku dhah. Ani hergeb hadduu hal mar isoo weeraro, difaacayga maa daciif eh ma aqaani. Hal mar hadduu hergeb igu dhaco, tacbaan oo iga dhigaa, labo maaragtay isbuuc waa igu jiraa maanta oo dhan. Mar dhuuntuu galaa, mar dhagihi iga galaa, mar qufacoo bilaaba, mar xabeeb, marba noocoo iigu imaana, mar sanka dhan aan murxinaysaa diifle u wado. Marka alxamdulilah, markaa is arko inaa hergebka igu batay ama igu dheeraado, markaa arko caanihii xalwaa dalbadaa, naba isku siiya. Wallaahi habeenkaas aan cabo caanaha iyo xalwada, subax anoo fresh soo kaca oo nadiif ah. Marka hadda waa kana caanihii xalwada markaa isku dar, dabkaa saaray. Markaa dabka saaray waa isku karkariyey. Markaa isku karkarisid, caanaha kalarkooda wuu dhumaa, gaduuday noqonayaan caanaha, way xalwadiyaa ku milmay mogtahay. Marka caanaha kalarkooda dhumo, waxaa ku fahmaysaa inuu maaragtay uu diyaar yahaa fahmaysaa. Hadeertaan wuu noo soo karkaraa. Dabka marka waad u gaabi, haddii kale hadaa marka saas u saarto hore dabka aa ka dheereysid, caanaha kaa golgo'aayo ama maaragtay xalwada salka kaaga dhegeyso. Marka koowaad u gaabi dabka. Markaa aragti inuu isqaateen caanihii xalwadii ay isdhex galeen, markaa aragtid waxyar dabka u dheereyso. Marka hada alxamdulilah, waa kana caanihii maaragtay iyo xalwadii waa isku soo saaray. Caanaha marka anaga hadeertaan waxaa noo badan caanaha noo badan, caano booraan ku samaysanoonaa. Laakiin markaad hadaa rabtid caano waxaa ku samaysan kartaa lo' aa ku samaysan kartaa, booraa ku samaysan kartaa. Geel ma lagu sameeyaa? Ma aqaani, geel weligey ma ku sameynin, laakiin caano lo' ani inta badan markuu hergebka zaidka ii haysaa, hore idinkugu soo sheegaba, caano lo' aa ku samaystaa. Dhala caano lo' ah iyo rubac maaragtay xalwe ah oo 100 soon ama baariyo kaa rabtid aa soo gadan kartaa. Adigo waxaa muhiimada rubac oo xalwe ah iyo dhala caano lo' ah. Marka hadda maadaama kulkuleel lagu jiro, caano lo'na maaragtay ilmaha caloosha ay ka qasayaan, caan boorihii aa maaragtay Muscab ugu sameeyey. Aad iyo aad uun u jecel yahay wallahi. Hadaa asagoo xitaa maanta oo dheragsan haddaad tiraahda caanihii xalwaa sameeyey, 100% aa ku dhaha, maasha Allah, wuu ku cunaa. Hadda marka waa kala diyaaray noo tahay, dabka waa kusoo damiyey, baaquligana markaa asaga ugu shubaa. Hadda marka asaga dugsiyo ka imaan rabaa, duhur waaye duhurka. Marka hadeertaaneeti kis yaraa siinaa hadeertaan, maadaama uu hadduu arko oo ilaa ilaa waa rabaa uu soo istaagaa, haddaa u diididna maaragtaye dagaalkiisaa bilaabanayo. Marka hadda kis yaraa siinaa, qadadiisaa siinaa, waa seexaya. Markuu 8 saac dugsi ku noqonaa, hadduu Alla idmo, 8 saac markuu soo kaco.
Oo kista kala cabaa, anigana kisaa reebanaysa ujeedii meesha caanihii kalarkooda way bedelmeen. Marka hadda waxaa ugu dan leeyahay caanaha inuu xalwada midada kiskisa usoo bixinaa, waxaa ku ridaa kistiisa xalwadiisa ugu ridridaa majeedido. Markay weliba xalwada kulushahay kaala arag waaye, maasha Allah waaye, xalwaday cusub tahay. Hadda xalwadan xoogaa noo taale, mar haddii xalwada qolof yeelatane anaga ma jeclin. Marka xalwada markay habeen naga bariso kaleeto ee qolofo soo fuusho, noocan camal aan ka dhiganaa. Marka xalwana makaa bololeyso, xalwana maaragtay ma naceysid. Hadaa dadka xalwada qolofka leh jecel aad tahane, xalwadaada sideeda ku cun, laakiin anaga xalwada mar hadday qolof yeelato caadi ma cuni karno. Saana u karsanaa marka xalwada. Marka alxamdulilah hergebkan waa iska jiraa, laakiin kana caawa insha Allah cunaa markaa afuro. Marka waa kanaa dirtaan duhur waaye. Had waxaan karinooy 5 saac camal waaye, maadaama Muscab dugsi uu jiro, qadada Muscab u karaayay. Marka xalwadan oo meesha taalaa arka xoogaa hergeb hergebna wuuna haysaa, haddaba codkay ka dareemaysiin. Marka waxaa saa Muscabna maaragtay maadaama uu jecel yahay xalwadina, maaragtay intaan ka badan hadday sii taalay qolfeeda sii badanayaan, u kari adigana afurkaaga cun. Marka alxamdulilah waa kaasaa hadeertaanit waa kasoo baxa dhinacaasiiti, baastadiisa inta ku karinoyaa. Marka hadeertaaniti baastadan dhaadheer waa oo isku karis ah, weligaa ma maqashay baasta dhaadheer oo isku karis ah aa Muscab u karinoyaa? Marka alxamdulilah waa kaasaa baasta dhaadheer isku karis ah. Markay soo bislaataa noo ballan eh. Marka baastada waa is dhex gelinaya, dhexda kala jabiye baastada markaa ku shubay, dhexda kala jabshe. Marka ma isku dhegdhegeyso hadaa mar dhexda markiiba dhaadheertaa markii isku dhegdhegeyso, laakiin mar hadaa dhexda ka kala jebisid baastada inta badan isku dhegdhegeyso. Marka fadlan hadaa nagu cusub tahay subscribe ka saar, hadaa hore noola joogta like noo saar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin inta maaragtay fiidiyoyadeyda daawato, inta maaragtay aana daawanin, kulli waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Meel walba adduunka joogtiin, bashbash iyo caafimaad barwaaqaan ii rajeynayaa. Maaragtay asxaabteyda jeclaha markasta aad tihiin oo agtay qaali ka ah. Marka waa kaas aad dartaan baastada saasay noogu soo baxday. Halkaasna galaas maaragtay oo biyo liinaha aan kusoo qasanay, halkaasna kis yaroo maaragtay caani xalwadii ah oo macmacaanka ahaa usoo saaray. Marka Muscab qadadiisa maanta maasha Allah banaanka waaye. Ilaahay caafimaad ha iigu siiyo, Ilaahay maaragtay bashbash caafimaad Allah noogu siiyo. Marka dugsigu jiraa, wax yar kadib way imaanaa insha Allah. Ilaahay asagana qur-aanka ha u fududeeyo safarkiisa waxbarashana, Ilaahay maaragtay mid guulo wanaagsan kasoo hooya Allah ka dhigo. Marka maasha Allah iisoo dhaha idinkan wiilkii usoo duceeyey inuu Ilaahay maaragtay ila garab galo. Marka waa kaasaa, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum. Marka waa kaasa, inta kaleete adinka maaragtay iigu fasaxaa. Bye bye, daawasho wacan.